Qofku haddii uu dhinto, qofaan waxba ogeyn ma ahee, waana og yihiin dadka dhintay. Wixii fiicnaayoon samayna way ku farxayaan, wixii xunoon samaynana way dhibsanayaan. Markaad sheekhaaga iyo qofka aad ziyaaranaydo, dadka saalixa iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aad booqanaysa u timaado, lama ogola xataa inaad derbiga kaa horey inaad fiirido, qabriga inaad fiirido lama ogola. Ka soka isha ka soo hoos mari. Shiikhii dhagaxan inuu yahay moodin, dhagaxan shiikhii ma ahan ee shiikhii halkaanaa la jiifiyey, hoostaan meeshaan hoose oo qabriyaha la jiifiyey. Shiikha ka edabso, si xushmad leh oo ixtiraam leh, adoon shiikha ku indhacadaynin, adoon shiikha kor fuulaynin, wixii khayrood akhri karta inta akhriso. Markaaba wuxuu yidhi, waan toobad keenayahay madaxweynihii, ma Ilaahay baan baryayaaye aan toobad keeno, Ilaah ii dhaaf idhaahdee, ma qibladan ku sii jeestaa mase nebigaan ku sii jeestaa? Wuxuu yidhi, war maxaa qibla kaa ogtahay? Yidhi, horta qibladu qiblatan yaa kuu sheegay? Nebigaa kuu sheega maahan. Markaad toobad keenayda nebiga ku sii jeesiyo, xaggiisa u sii jeeso. Waxayna yidhaahdeen amwaadda waxa loo siyaaranayaa markay noolaayeen sida loola dhaqmay, markay noolaayeen sida loola dhaqmayaa loola dhaqmayaahe, hadday dhinteen jamaad laga dhigi maayo. War wax qofku markuu dhinto, markuu noolaa wuxuu maqlaayuu maqlayaa, wuxuu arkayuu arkayaa. Wixii la fiicnaa waa sideedii, wixii la xumaa waa sideedii. Qofna markuu noolaa wixii uu dhibsanayey naftiisa in lagu sameeya ihaano uu arkayey ma ku raalli noqonayo. Markaasaa waxaan leeyahay, culammadu waxay yidhaahdeen qofka masuurka xilligii uu noolaa sidii loola dhaqmaya ha loola dhaqmeen. Mashaayikhda la siyaaranayo iyo keliya ma ahan waalid iyo maqaabirta la siyaaranayo, dabdiga guud ha loo sameeyo. Qofku markii uu noolaa sidaad ula mucaamalaysa, qaabkaad u salaamaysa u salaam. Haddee markuu adduunka ka tegey wuu ku maqlayaahe, wuu ku arkayaahe, hadalkaagaan soo gaarin. Adigu kaad leedahay wuu maqli, laakiin asagoo hadduu ku yidhi warsaan ha yeelin, annagu ma maqlayno. Oo wuxuu joogaa gobol naga foguu joogaa, oo gobol aakhare leeraahuu joogaa. Annaguna gobolkii adduunkaan joognaa, daartii adduunkaan joognaa, daartii aakharuu isaguna joogaa. Dadka aakhare joogaahi waxa aan leenahay way maqlayaan, way arkayaan. Markaasay hadday fiican yihiinna way u bogayaan, hadday xun yihiinna way dhibsanayaan. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay, xayaatii khayrun lakum wa mamaatii khayrun lakum. Haddaan noolahay iyo haddaan dhintaba noloshayda iyo geerideedu maslaxaday idiin tahay, khayr bay idiin tahay. Markaasaa dadka waxaa qof walba dareemi karaa meesha su'aal ku jirta: Nebi Allow, haddaad naga dhimato maxay tahay khayrka noogu jira? Haddaad nala joogto waba aragnaa. Macno su'aal la weydiiye ma, laakiin waa lisaanul xaalka, wax la fahmi karo. Wuxuu yidhi marka nebigu sala Allahu calayhi wasalama, tuxadithuuna wa uxadithu lakum. Waad ii warramaysaan, saasaa dhacday, saasaa hebel yeelay, hebelaa sidaa yeelay. Waad ii warramaysaan markaad adduunka isla joogno, anna waa idiin warramayaa. Wixii hadba dhacdaahoo joogta oo xal u baahan baad keenaydaan, anna waan xallinayaa sidii Ilaahay igu soo dhibay oo waxyigahaan ku xallinaya. Waa noloshii haddii la joogay saasay khayr ku tahay. Nebiga nolosha uu noo noolaaye mamaadkiisa maslaxadda iyo khayrka ku jirtaa wuxuu yidhi, tucradu calaya acmaalukum, camalyaalkiinnaa la ii keenaya, la ii bandhigaya. Hebel hebel waxaasoo fiicanuu sameeyey, heblana waxaaba wanaagsan bay samaysay, hebelna waxaas xunuu sameeyey, heblana waxaa xun bay samaysay. Fa in ra'aytu khayran xamidtullaaha. Haddaan wax wanaagsanoo samaydeen haddaan arko la ii bandhigo oo camalkiinnii fiicnaa la ii bandhigo, Ilaahay baan mahadinayaa, alla ummaddayda adaa ii toosiyey. Wuu ku farxayaa wixii wanaagoo aan samayno. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam subaxuu adduunkan ka tegayey, salaaddii subxiga markuu arkay iyagoo salaaddii la galay buu daaha fayday gurigii uu ku jiray, iyadoo laxadaadkii ugu dambeeye ay tahay oo naftu bixitaankeeda ay daqiiqada ka dhiman yihiin. Iyo wuxuu fiiriya daahii fayday gurigii uu ku jiro, qolkii Caayishuu daahiisa fayday. Markaaba wuxuu arkay dadkii oo salaaddii tukanaya, Abubakar uu tujinayo oo kaannahum bunyaanun marsuusun, sida Ilaahay u tilmaamay dadka fiican oo salaad quban tukanaya oo safsafa. Wuu farxay nebigu sala Allahu calayhi wasalama, wuu qoslay sidii qosolkiisa lagu yaqaanay, gowgow maahayn iyo gahgah eh, wuu dhoola caddeeyey nebigu. Waana hadda fii aakhiri laxadaati, ilbiriqsiyaala u dhiman. Wuxuu ku faraxsan yahay markuu naga tago inaanan salaadda ka tegayna, siduu markuuna tujinaya aan u tukanayna inaan usii tukanayno, ummaddiisu salaadda sii wadayduu ku faraxsan yahay. Markaasay asxaabtii waxay ku sigteen farxad darteed inay salaadda ka baxaan. Waxay is yidhahdeen, nebiga waa farraysto, waa soo baxaya. Gacantuu u ishaaray, markaasuu daahiina sii diiya, laxadaadaana u dhimanaya, nafti waa ka baxday. Ogow, fii aakhiri laxadaatihi Iyo wuxuu ku faraxsan yahay salaadda aan tukanayna iyo inaan Ilaahay cibaadadiisa sii wadi doonno, oo haddii aan uu naga taga aanan daacada ka tegaynin, oo aysan ahayn diinta wax nalaku khasbayo nalaku xoogaaye wixii lagugu khasbayo qofkii kugu khasbaya hadduu kaasii jeesto way iska daayaan. Ardada fiiri yaryarkaaho qur'aanka markay waxay akhriyaan inta macallinka ku soo jeedo oo dhangada la kor taaganya. Haddii waxaan markaan ardada ahayn waxaan jeclayn Macaliminuur, macallimkaygii Ilaahay xasanuljazaha ka abaalmariya, Macallinuur Cilmi Cawaale, in nin oday inta u yimaado uu u sheekeeyaan jeclayn. Intuu u sheekaynayaan aamusaynaho jaanisaan haysanahay. Macallinka haddii uu laga tago aad ushiisii la soo jeestano qof aamusaya lama arka, qof walba ayadiisu ka dhowdhowsin. Marka shayga lagugu khasbayo, qofkii ku khasbayo intuu ku hor taagan yahay unbaad wadi, hadduu kaasii jeesto faraha laga qaadi. Wuxuu Nebi Moxamed ku faraxsan yahay sala Allahu calayhi wasalam inaysan diintu waxna laku khasbaya aysan ahayne, naftannadu waxay aqbashay oo haddii nebigu taga aan cibaadadii sii wadayno, khayrka sii wadayno ku faraxsan yahay. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalama mar kale oo uu ku muujinayo qofka camalkiisii in dadka loo geynayo, xadiidkii hore aan ku noqday, camalkiina la ii bandhigaya, markaasaan khayr haddii aan arkana Ilaahay ku mahdinaya, haddii aan xumaan aan arko khayra daalikana istakfartullaha lakum, Ilaahay baan idiin dhaafitaan weydiinaya, ilaa ummaddayda u dembi dhaafaan odhanaya. Waa faa'iide noogu jirta marka camalkanaga in nebiga loo geynayo. Waxaan ka rabaa murtida aan ka rabaa, qofku haddii uu dhinto qofaan waxba ogeyn ma ahee waana og yihiin dadka dhintay. Wixii fiicnaayoon samayna way ku farxayaan, wixii xunoon samaynana way dhibsanayaan. Waxaana laka rabaa marka mashaa'ikhda dhimatay oo adduunkan ka tagtay markay noolaayeen sidaan u maamuusi jirnay inaan u maamuusno, aanan ka dhigin jamaad ka dhigin. Waxaan leeyahay halayska daayo. Markii saalixiinta loo yimaado qofka kolley ku maqli maayo, ku arki maayo, derbigan iyo dhagaxan lagu dhegdhegaya halayska daayo. Shiikha dhahayaahi wiilkaa hadda meeshuu taagan yahay shiikhu meeshuu ku duugnaa waaye, ilaa iilkii markii qabriga la qoday lexdii meeshaan lama gelina, shaqi lama gelina, lexdiyaa la geliyey. Dhulku hadduu adag yahay meydka xaggaa loo soo qodaa, markii qabriga inta xawaalbilaashka la dhammeeyo hoos loo soo qodaa, gees gees qiblada xaggeeda loo soo qodaa. Shiikhu meeshaanuu uu ku dugan yahay hadda isagoo nool, hal shiikhiyoo nool halkan jiifa qofka ku kor istaagi lahaa ayuu yahay. Qofka dhahaya waan ku kor istaagi lahaa, dee kaasi waxaan u malaynayaa waa shaqadii wahaabiyada, waxba nagama istaahilo qof horanaya waay. Waxay tahay qofka iimaan ku jiro oo sheikha xurmo u hayaay, qofku wuxuu soo booqday dhagaxaan ma ahan, war waxaad siyaaratay derbigan ma ahan, shiikhaagiyaad siyaaratay. Shiikhiina maalintuu noolaayu minhaajka akhrinayey siduu ahaa si ka sii fiicanuu ku nool yahay, xayaatadii xayaato ka sii kaamilsanuu ku nool yahay. Wixii fiicanood samayduu ku farxaya, wixii xunood samayduu dhibsanaya. Adiga intaan ma dhalin, Sheekh Cali Samatar ma dhalin, kulligood baraka iyo khayray u soo doonteen, cilmigoodiiyo darsigiisii iyo khayrkiisiyaa gaaray. Dee shiikhiiyoo nooloo halkan fadhiyo minhaajka u fadhiyo sidee baad u salaami lahayd? Ma korkiisaa saloolan lahayd? Maya, oo futadii iyo qooradii qoorahaad ka kormarin lahayd. Yaahuya rabyasir qofna kuma dhiiran karayo. Shiikhiyo nooloo halkan jiifa inuu qofna inta korkiisa saloosho yidhaahdo xaggaas kora sii fiiriyo, ee halkaasoo kuu qofku inta fadhiistuu shiikha gacanta u taagan lahaa oo dhukoo lahaa. Hadda maxaa halka shiikha loo kor fuulaya qabriga derbigan maa la soo booqday? Mashaa'ikhda waxaan weydiinaya ragga mudarrisiinta, war gacanta ha taago shiikha ha la kor fuula shiikha yidhi oo dadka u iftooday. Haddaan la helayn hal shiikhoo yidhi shiikha ha la kor fuula la yidhi, war hadda yaa laga bartay? Waxaan ma waxaana baray wahaabiyaana barta dhaqankan xun oo khaldan. Halkaan soko inta fadhiisatay shiikha haddaad derbigiisa taabsanaysa taabso. Shiikha in la ixtiraamaa la rabaa. Markuu noolaa sidaad ula dhaqmayda inaad ula dhaqantaa la rabaa. Markuu noolaa shiikhiyo nool sidaad u maamuusi laheed hadda si ka kaamilsan uu ku nool yahay, noloshii nolol ka kaamilsan oo ka sharaf badan oo tasarruf intii hore u lahaa ka sii fiican uu leeyahay. Ha kugu farxo shiikhaagii adoo edeb leh. Ogow mar kastaba hadda shiikhu waan arkayahay, mar uusan arkaynin lama arka haddaynu soo booqannay. Marna wuxuu ku arkayaa adoo xerow edeb daran ah, marna wuxuu ku arkayaa xerow edebla adoo ah. De adugu taada ka soo qaadoo qofkii hadda adoon shiikh u ahayn oon mucallin u ahayn oo xataa waalid u ahayn, qofkii hata agtaada inta soo istaaga xaggaaga candhuuf u soo tufa waa dhibsan laheed mugta, maa dhinac nagala sii jeesatay candhuufta maxaad igu tufayda hadhihi laheed. Oo inuu lagu ihaaneeyo qofna ma oggola.
Ee shiikha ihaanada ha laga daayin. War dadka zaa'iriinta ahow, war dadka khayrka rabow, meeshaan intii khayr u soo doonatayow, meeshaan keliya maaha saalixiinta dadka khayrka u soo doontayow, ihaanada ha laga daayo. Wixii aad soo doonato qof walba ha iska dhibin, ha iska ihaanin, ha firinin. Haddaad derbigan waxa weeyaan culammada islaamka markay kutubta qoreen waxay yidhaahdeen laa ba'sa bitamasuxi bitaabiuti alculamaa'i ama bimaqaabir alculamaa'i. Sulaxaan rabaa sulaxada qabriyaalkooda in la taabsadaahay waxba dhibi kuma jiro. Waajib ma ahan, sunno ma ahan. Carabkan ku adkaynaya wax ka beddelan qofkii harka ha sheego. Inaad derbigan taabatahay sunno ma ahan, waajibna iska daa, waa laa ba'sa, wax dhibi kuma jiraan inaad tabarrugtoo tira baraka iyo khayraan ka rabaa. Waxa weeye niyadaada waad ku heli khayrkaad meeshaa ka soo doonatoo derbigan taabsatay, khayr waa ku heli. Laakiin un ogow wixii taqarrubkaahi wuxuu yahay halkaan inta fadhiisatid ama taagna uma fadhiisina. Markuu shiikhii noolaa saad u salaami jirta inaad u salaamto, saasaad barakada ku heli, saasaad khayrka ku heli, saasaa aadaabta sharcigoo qorani ay tahay. Culammadii islaamka iska dhaaf inaan kor fuullo meeshaan fuullo iska dhaafe, waxay yidhaahdeen markaad sheekhaaga iyo qofka aad ziyaaranaydo dadka saalixa iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aad booqanaysa u timaaddo, lama oggolo xataa inaad derbiga kaa horey inaad fiirido, qabriga inaad fiirido lama oggola. Ka sokay isha ka soo hoos mari, inaad kor fuusha u kaadiye, qabriga ka sokay fiiriye. Sheikhiiyo nool, nebigiiyo nool sala allahu calayhi wasalam oo halkaan fadhiya, ma ku indha caddayn lahayd? Maya, maya, waad hoosaa tartiibaad fiiri lahayd, xelow edab lahaad noqon lahayd. Asxaabtii rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii laga sheekaynaya waxaa leeyahy nebigu markuu la joogo ka'annamaa calaa ru'uusihim atayr, shimbir inuu madaxa ka saaran yaha la moodaa. Nin madaxa kor u qaadayo oo nebiga ku indha caddaynaya ma leh, nin walba hoosuu fiilinaya. Waxaanu naqaanaa geela dad xoola dhaqata aan nahay, shimbirtu markay madaxa ka fuusho waa u xootaa, surku hoos u dhigaa. Asxaabtii rasuulullaahi Maxamedna Nebi Maxamed markay la joogaan nebiga nin fiirin kara lama araga, nin walba madaxuu hoos u dhigayo, hoosuu madax u laalaadinay. Haddii uu adduunka ka tegey sidiisii ka nool ka fasharo badan buu ku nool yahay Nebi Moxamede. Markaad Nebi Moxamed u tagto inaad qabriga ku indhacadayda ma ahan, ma ahan waxaad booqanaydaa derbigan dhisan iyo qabriga ma ahee, Nebi Moxamed baad booqanaysaa. Waxaad booqanaydaa waa shiikhaagii, ha ku indhacadayna, sokay fiiri, wuu kuu jeedaa. Aad xerow edab leh adoo ha ku arko, ee adoo xerow edab daranoo dhaqanxumo samaynaya yuusan ku arkin. Imaamu Maalik, imaamu daari ilhijrati ah, xilligiisii ninkii madaxweynaha ahaa wuxuu soo booqday Madiina, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam magaaladiisiiyuu soo booqday. Imaamu Maalik marka aad buu u canaantay, khaladaad laga soo gaarsiiyoo la yidhi madaxweynaha sameeyuu ku canaantay. Ee dadka moogtahay, dadka diinta Ilaahay siiyeyna moogtahay, laa yakhaafuuna lawmata laa'imin. Waa dadkii dowladdii xilligaa joogtay, kuwan way ka fiicnaan laakiin ma ahayn asxaabtii oo kale ma ahayn. Waxay ahaayeen dadkaasi dad markii khayrka loo sheego aqbalayay ahaayeen. Marka waxaa weeye markuu canaantay Imaam Maalik isagoon dowladda mansab ka hayn oo nin shacaba ayuu imaamkii xilligaa joogay si fiican u canaantay oo islaamka waad dhibtay, dhibkaa ka daa, waan toobad keenayahay. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed qabrigiisuuna hortaagay, Nebi Maxamed buu hortaagan yahay. Markaaba wuxuu yidhi waan toobad keenayahay madaxweynihii, ma Ilaahay baan baryayaaye aan toobad keeno, Ilaah ii dhaaf idhaahdee, ma qibladan ku sii jeestaa mase nebigaan ku sii jeestaa? Wuxuu yidhi war maxaa qibla kaa ogtaa? Yidhi horta qibladu qiblatan yaa kuu sheegay? Nebigaa kuu sheega maahan. Markaad toobad keenayda nebiga ku sii jeeso, yidhi xaggiisa u sii jeeso. Imaamka sidaas Nebi Moxamed meeshaa gaarsiiyey oo yidhi haddaad Nebi Moxamed agtiisa joogto, Ilaahay markaad baryaydo inaad nabiga dhabarka xijida, ilaa haddaad nebiga hortiisa istaagto qibladii dhabarkaagay ku aadan tahay. Markaad Ilaahay baryaydo inaad nabiga futada ku aadidood kacbadii u sii jeesataa waa edab darre. In nebiga ku sii jeeso adoo ilaad nebiga ku sii jeeda Ilaahay bari. Imaamkii sidaas yidhi baan maqaalo yar ka rabaaha oo wuxuu yidhi laa taquuluu zurtu qabra almustafaa. Qofkii Nebi Moxamed soo booqdayow ha dhihinina qabrigii Nebi Moxamed baan booqday. Te maxaad u soo safartay akhwaanow? Ma qabrigaad soo aadda? Haddaad qabri rabta qubuur agtaada joogta, xaafaddaad joogta waa laga helaya qubuure. Walaakin quuluu zurtu almustafaa sala allahu calayhi wasalam. Nebigii baan booqday dhehe, qabrigaan booqday ha dhihin. Ilaa qabriga sooma aadina, nebigiyaa soo aagday. Nebigiina xayaatadii xayaata ka fiicanuu ku nool yahay. Markuu dadka darsiga barayey ee diinka u faafinayey, xayaatadii uu ku noolaa xayaato ka kaamilsan oo ka sharaf badan oo ka tasarruf badan uu ku nool yahay.
Qabrigii Nebi Muxamedaan booqday ha dhihinine, waxaad tidhaahdaan Nebi Muxamed baan soo booqday sala Allahu calayhi wasalam. Ardaalladu markaasi waxay u adeegsadeen, waxay yidhaahdeen Imaama Maalik baa diiday in nebiga qabrigiisa la booqdo, ma bannaana yidhahdeen. Imaam Maalik wuxuu yidhi laa taquulu zurtu qabra almustafa, nebiga qabrigiisa in la booqdo Imaam Maalik baa diiday yidhahdeen. Laakiin hadda meesha u leexinayaan fiiri, war wuxuu yidhi waa ihaana in la yidhaha qabrigaan soo booqdee, nebigii waa nool yahay ee nebigii aan booqday dhahay. Markuu Ilaahayna leeyahay walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faistakfaruu laha wastakfara lahum arasuulu lawajadullaha tawaaban raxiima. In nebiga agtiisa loo yimaado, nebiga la soo booqdo, ayadda Suuratu Nisaa Ilaahay ku caddaynaya walow annahum id dalamuu anfusahum, dadku markay dembaabaan hadday jaa'uuka ku imaan lahayn. Hadda nebinimadii waa laga qaaday may dhahayaan ardaaladu wahaabiye, maxay dhahayaan? Nebigii waa dhintay oo xilkii nebinimadii waa laga qaaday. Miyuusan sidii rasuul noogu ahayn? Sidii uu annagan rasuul noogu yahay ayaga kolley rasuul uma ahani. Xayaato iyo nololba qofku markuu dembaabo hadduu inta yimaado Nebi Moxamed uu agtiisa ku toobad keeno, saddexdaa shay markii la helo qofka waa loo dembi dhaafaa Ilaah yidhi. Waa inuu qofku nebiga u yimaado sala Allahu calayhi wasalam. Dee u imaatinkuna waa ziyaaradii ogow, soo booqasho nebiga inuu qofku soo booqdo. Midda labaadna waxay tahay inuu qofku nebiga agtiisa ku toobad keeno. Midda saddexaadna waxay tahay in nebigu Ilaahu qofkan u dhaafuu yidhaahdo. Saddexdaas labada annaga nugu xidhanaan laka rabaahe, nebiga tiisii uu guto xilkiisii. Wastakfara lahum rasuula hadda kabacdi maahe, hor buuba u sameeyey. Wastakfir lidembika walilmu'miniina waalmu'minaati wallahu yaclamu mutaqallabakum wa mahwaakum. Nebi Moxamed hor buu u yidhi, Ilaahay baa u diray waana wuuna yeelayo, mu'miniinta dhan lah uu dembi dhaafuu yidhi. Maxaa dhiman marka? Annaga labadannadiyaa dhiman. Nebigu xilkiisii waa gutay, taannadiyaa dhimanoo inaan nebigii ziyaarano kow aana ku agtiisa ku toobadkeennaa dhiman, saasaan dembidhaafkii ku helaynaa. Imaamka marka wuxuu yidhi war nebigiyaan booqday ha la yidhaahdee, yaan la dhihin qabrigiyaan booqday. Maxaa qabri ku falaysa adiga? Qabri iska dhaaf, nebigiyaan booqday dheh, Sheekh Caliyaan soo booqday dheh, hadhihin qabrigii Sheekh Caliyaan booqday hadhihin. Miya adiga dhagxaan maa doonayda, dhooba iyo shamiito maa doonayda? Maya, meel walba yaalleene. Haddaa shiikha doonayda, shiikhaan soo booqday dheh. Shiikhiina ka edebsa markaad u timaado, shiikhii dhagaxaan inuu yahay moodin, dhagaxaan shiikhii ma ahan ee shiikhii halkaanaa la jiifiyey, hoostaan meeshaan hoose oo qabriyaha la jiifiyey. Shiikha ka edebso si xushmad leh oo ixtiraam leh, adoon shiikha ku indhacadaynin, adoon shiikha kor fuulaynin. Wixii khayrood akhri karta inta akhriso, qur'aanka akhriso, u ducayso, Ilaahay ku barya, Ilaahu saalixaas caalimka caabiidkaa khayr ugu sii dheh. Saasaa qabuulka lagu helaya, khayrka iyo barwaaqada lagu helaya. Ma islihi meeshaan inay soo booqanayo ardaaladii qoladii xumeed, laakiin ficilku hadduu kaa hallaabo meesha qofku waa loo go'ayo ogow. Haddaad tidhaahdo maalan islaamihii dumarkii oo kaleeto oo jirkooda cawro u badnaa, day yidhaahdaan meeshaan koroo jilibka agtiisaa maryaha keensanayna waana tukanayna, Ilaahay salaaduu noo diray, oo faatixadii akhriyaan oo rukuucaan oo ictidaalan iyadoo jirkoodii bannaan yahay, horta camalkaasi soo laguma lugo'in in lagu lugo'ay ay meesha ka muuqata. Waana tukannay ay leeyihiin, mana tukan gabdhahaas hadday saa yeelaan baan ka wadaa. Waxaa la mid a shiikhii waa ziyaaran inaan idhahno aan adab darra samaynana waa lugooye, waa ziyaaro nooga dartay. Hadduuna la hadli lahaa war haygu tumana dhinaciga istaaga ku dhihi lahaa, hadduu hadalkiisuna soo gaari lahaa, hadalkiisu hadduuna soo gaari lahaa, dhinaciga fadhiisa inuu ku yidhahdo meeshay ku jirtaa.